Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweyska ciyaaraha ee TV-ga Somali Coverage TV. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa isbeddelkii ka dhacay horyaalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Man City oo dhibco laga sarreeyo kadib markii toddobaadkan iyadoo ay kuftay, Arsenal oo ku guuleysatay iyagu in farqiga horyaalka ay sii markaa weynayaan amaba markaa sii ballaariyaan. Maxaa isbeddel ku yimid horyaalka? Waan ku eegi doonaa, tabintan ayaana kaga bogan doontaan. Trump oo Aqalka Cad kula kulmay Messi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro. Halkani waa Somali Coverage TV, barnaamijkuna waa ciyaaraha. Aanu ku bilownay. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo fajac ku abuuray marka la eego cushaaqda dunida kubadda cagta. Premier League ayaa isbedelkii ugu weynaa ka yimid marka laga hadlayo jadwalka kala horeynta. Kulankii xiisaha badnaa, kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Chelsea. Aston Villa ayaa si xasuuq darana looga tagay, islamarkaana looga tallaabsaday. Chelsea ayaa 4 gool iyo gool ku jiiday, islamarkaana habeen qurux badan ayuu qaatay mid ka mid ah xidigahooda, waana wiilka Brazilianka ee Joao Pedro, kadib markii uu dhaliyey hat-trick amaba saddexley. Saddexdaasi gool lagu daray gool kale oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay dhalisay, islamarkaana ay ka heleen wiilkooda Ingiriiska ee Cole Palmer, waxay siisay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea guul weyn ay gaarto. Markaa Aston Villa darbaaxo weyn ayay gaarsiinaysaa, maadaama ay doonayso inay ka mid noqoto kooxaha ugu sarreeya jadwalka kala horeynta ee aan sinaba loogu dhowaan karin. Laakiin nasiib darro, darbaaxa xanuun badan ayaa Aston Villa ku dhacaysa. Kulamadii ugu dambeeyena guryahoodu kuma qurux badneen, yacni gurigoodu markay ku ciyaarayaan, kulamada gurigooda ka dhacaya Villa Park aad bay u liidatay. Markaa tani waxay keenaysaa in la isweydiiyo halkee bay ku dhammaysan doontaa, gaar ahaan markii bilow wanaagsan iyagu ay ku qaateen xilciyaareedka, xaalad qurux badan iyagu ay ku jireen. Laakiin nasiib darro, sida hadda muuqata, jadwalka kala horeynta si wanaagsan iyagu kagama faa'iidaysanayaan kulamada ugu dambeeya horyaalka. Kooxda kubadda cagta ee Man City waa kulan kale oo xiiso badnaa, islamarkaana jadwalka horyaalka wadankaas Ingiriiska saameyn toosa ku yeeshay. Horyaalka Ingiriisku kulankan muxuu sabab ugu ahaa inuu isbedelo? City ayaa kuftay, islamarkaana taaka loo dhigay. Iyagoo ku ciyaaraya Itixaad ayay ku martisooreen Nottingham Forest. Nottingham waxay ka mid tahay kooxaha u dagaalamaya inay ka badbaadaan heerka labaad ee Championshipka. Sidaas daraaddeed kulan kasta iyagu ciyaarayaan si adag ayay koox kasta ula ciyaarayaan, mana fududa in si fudud looga adkaado. Markaasi nadiga kubadda cagta Man City ayaa la tilmaamaya in iyadu 2 gool iyo gool lagu celiyay. Xidiga cusub ee Semenyo ayaa gool dhaliyey, Sharqi ayaana caawinta lahaa. Xidiga kale ee lagu magacaabo Rodri ayaa goolka kale dhaliyey. 2 gool iyo gool bay markaasi noqotay, laakiin White Gibbs oo gool ah iyo gool kale oo Anderson ayaa laga daba keenay. Callum Hudson Odi ayaana ama Odoi ayaa caawinta lahaa goolka ugu dambeeya. 2-2 ayaa lagu kala tegey. Nadiga kubadda cagta City halka laba dhibcood bay markaasi iyadu ku lumisay. Jadwal kale horeynta waan u iman doonaa siduu yahay, laakiin markaad fiirisay, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isla habeenka ciyaartay kana faa'iidaysatay markaasi laba dhibcood oo qaaliya oo City ku lumisay. Hubaal sinaba uma diidi kartid, waa haddii aad doonayso horyaalka Premier League inaad ku guulaysatid. Markaa nadiga kubadda cagta Arsenal Brighton bay ugu tageen Amex Stadium. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu eedeeyey Arsenal si hore inaysan ahayn, laakiin hadal uu jeediyey ninkii ahaa Arteta ayaan ku tegi doonaa. Natiijada kulanka gool iyo waxba ayuu ahaa. Dabcan wiilka cajiibka ee Bukayo ayaa gool dhaliyey, goolkaas ayaa looga adkaaday. Markaad fiirisay ball possessionka ama kubadaysashada, cadaadiskooda iyo weliba markaas in weeraro badan la sameeyo way isku dayeen. Macalinka Jarmalka ee kooxda Brighton leeliya ciyaarta kadib waa uu hadlay. Arsenal wuxuu ku eedeeyey kubad fool xun in iyagu ciyaareen, laakiin Arteta si kooban ayuu isagu jawaabay, isagoo tilmaamay in nadiga kubadda cagta Arsenal ay guulaystay, islamarkaana hadafkiisu ahaa saddexda dhibcood inay helaan, laakiin aan laga hadlaynin sidee bay u ciyaartay. Waana sax marka la eego koox markay badiso ama xilciyaareedka uu dhammaado koobka ay qaado, waxaa la isweydiinayaa Arsenal sidee bay ku qaaday horyaalka, yacni ma qaaday qaabka. Laakiin marka laga hadlayo imise kulan bay si wanaagsan u ciyaartay, kubaddu qofka daawanaya wuu ku raaxaysanaya. Laakiin Arsenal sanadka waxay tidhi 2004-tii ilaa hadda ayaan koob la ahay, kubad qurux badan, kubad markaa foolxun midna anigu ma jeedo. Hadafkaygu waa in saddexda dhibcood aan helo, kadibna saddexda dhibcood anigu aan gurigeyga la tago, kooxda kalena aan ka faa'iidaysto si horyaalka Champions aan u noqdo. Marka kulankii kale wuxuu ahaa Newcastle United. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wajahay kooxda Newcastle oo ku ciyaaraysa garoonkeeda St James Park, mid ka mid a garoomada ugu adag, cajiibka aan sinaba u sahlanayn. Waan ogahay Nadiga kubadda cagta United kulamadii ugu dambeeyey si wanaagsan u ciyaaraysay, qaab ciyaareed qurux badan ay ku jirtay, markaa dhammaantiina waad ka dharagsantihiin. Laakiin toddobaadkan guuldaradii ugu horreysay ayaa ku dhacday kadib markii Michael Carrick uu wajahay Eddie Howe, macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Jacob Ramsey oo isagu matalaad sameeyey ayaa nadiga kubadda cagta United u qaatay casaan. Halkan United iyaga ayaa tira sarreeya oo 11 bay ku ciyaari, halka 10 bay ku ciyaaraysay nadiga kubadda cagta Newcastle. Laakiin yaabku wuxuu ahaa 5 daqiiqa kadib casaankaasi penalty ayaa la siiyey kooxda kubadda cagta Newcastle, Gordon ayaa u dhaliyey. Laakiin 3 daqiiqa kadib, 49 daqiiqo waqtigii dheerigaa lagu daray qaybtii hore dhammaadkeedii, xidiga Casemiro ayaa ka dhigay 1-1. Yaabku wuxuu ahaa kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United 5 iyo 94 daqiiqo, bilowgii 90-kaadi markii sii maraysay, shab looga siiyey. Waxaa ka dhaliyey canug yar oo la yidhaahdo markaasi Osula. Canugan 2004-tii akademiyadda, 14-kii ka hadlaya, akademiyadda Manchester United ayuu ka qalin jibiyey. Haddase isagaa dhaafiyey, laba dhibcood isagu ka qaaday jadwalka kala horeynta. Guuldaradii ugu horreysay waa sidaas ugu dhacaysa macalin Carrick. Waxay ka yeesheen marka in farqi dhibica hadda markaasi uu ka sarreeyay hadda waa la jaray. Markaa naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa hadda waxaa lagu leeyahay iyagu iyo kooxda kubadda cagta Manchester United way isku dhibco, laakiin farqi goolala ayay hadda kaga sarreeyaan naadiga kubadda cagta Arsenal marka la eego, waayo Arsenal laba dhibcood bay ka faa'iidaystay kooxda kubadda cagta City, 67 bay leedahay. 60 waxaa iskale kooxda City, 61 waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ku darso Aston Villa oo Manchester United 51 bay leedahay, si lamid ah Aston Villa. Chelsea 48 bay leedahay, iyadana Liverpool oo toddobaadkan yani dagaalantay iyaguna waxay leeyihiin 48 dhibcood markaa. Laakiin Liverpool lafsadeeda toddobaadka guuldarro Wolves baa jiiday. Markaa dabcan kaalmaha ugu horeeya ee afarta ayaa loo dagaalamaya, walow Opta ay tilmaamayso Arsenal horyaalka inay qaadi doonto, labaad City, Manchester United saddexaad, afaraadna Chelsea inay geli doonto. Laakiin waa iska saadaalin marka laga hadlayo garoon gudihiisa sidee loogu dabaqayaa, waa sheeko kale iyo feker kale. Dabcan waxaa jirtay toddobaadkan waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa ka mid ahaa tiimkii kooxda kubadda cagta Inter Miami ee kusoo guuleystay koobka dalkaasi. Waxay markaa tageen Aqalka Cad, waayo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayay iyagu kula kulmayeen. Trump iyo Messi ayaa ku kulmay halkii markaasi xidigaha xulka qaranka ama xidigaha naadiga Inter Miami iyagu ay ku booqdeen Aqalka Cad. Waxaa iska canqaaday ninkii Trump ahaa iyo Lionel Andres Messi Cuccittini. Dabcan dad fara badan baa ka dhalatay, waa la wada qoslay. Kadibna Trump ayaa isagu markaasi dadkii weydiiye ku yiri, "Messi iyo Pele yaa u ah ninka ugu fiican taariikhda?" Dadkii ayaa sawaxan dheer ku yiri Messi. Isaguna wuxuu yidhi, "Hubaal waan filayaa isagu inay sidaas tahay, waan rumaysanahay." Sidaas oo kale ayuu isagu lahaa ninkii Cristiano markuu isagu tegayey halkaas, oo weliba xitaa kubad ay ku wada ciyaareen Aqalka Cad marka la eego. Marka booqashadaas waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan, hadalhayn badanna ka dhaliyey marka la eego dunida kubadda cagta. Wararka kale xiisaha leh, kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka lagu magacaabo Ibrahima Konate ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dadaalayso inay qanciso, laakiin waa uu diidan yahay heshiis cusub inuu saxiixo, wuxuuna rabaa si bilaash inuu uga tago kooxda uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, yacni Muluka Oroba, naadiga ugu badan ee ku guuleystay koobka UEFA Champions League ee Yurub ka talisa ayuu rabaa isagu safkeeda inuu aado, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi kuwani waxay wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Waxaana qodobka ugu dambeeya ka mid ah Casemiro ayaa bedelkiisa hadda Manchester United ka shaqeynaysa, waxaanay u dagaalamaysaa canug la yidhaahdo Anderson Elliot, walow Bruno Guimaraes iyo kuwo kale la xiriirinayo. Manchester United ayaa isku dayeysa inay qaadato laacib qad dhexe cajiiba oo isagu qadka dhexe wax badan ka bedeli kara, sanadana Manchester United isagu diijiidi kara. Markaas aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Halkani waa Somali Coverage TV, barnaamijkuna waa Caweyska Ciyaaraha. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Qayska. Barnaamijku qodobo xiisa badan ayaa kusoo qaadan. Waxaan ka codsanaynaa si aysan ku dhaafin wararkeena siyaasadda, falanqaynta caalamka iyo weliba arrimaha bulshada iyo weliba ciyaarahaba inaysan ku seegin oo aad ka bogatid. Halkani Somali Coverage TV.